Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 23-ka bisha Mey ee sanadka 2025. Waxaan ahay Nimcaan Cusmaan oo idinla socodsiinaya doodda jimcaha ee BBC da ee galabta, oo aanu kaga hadli doonno dagaalada maalmihii ugu dambeysay ka soo cusboonaaday deegaanada u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo u dhexeeya ciidan beeleedyada Macawisleyda iyo weliba Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale aynu qiimeyn doonaa dagaalka 3dii sane ee halkaasi lasoo dhaafay ee ka socday, dadka dhaliila dhinaca dowladda iyo waxyaabaha ay ku dhaliilayaan, haddii ay noqoto howlgallada, qorshaynta iyo weliba taageerada dhinaca dowladda ee looga baahan yahay in ay ka helaan. Maxaa keenay in deegaano la qabsado haddana laga soo baxo, iyo weliba guud ahaan mustaqbalka ciidamada Macawisleyda ayaynu ku eegi doonaa doodda jimcaha ee galabta. Intaasi oo dhan, dhegaystayaal, waxaa ka soo horeeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa inoo warramaysa Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Mahadsanid, Nimcaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa ka digtay xaaladda kasii daraysa ee Koonfurta Suudaan, kadib markii ay sii xoogeysatay colaadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad kala duwan. Volker Türk ayaa sheegay in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay ilaaliyaan heshiiska nabadda ee la saxiixay 2018-kii. Hay-adda samafalka ee loo soo gaabiyo MSF ayaa sheegtay in ay khatar caafimaad darre ka jirto magaalada Matar ee dalka Etoobiya, halkaas oo ilaa 85,000 oo qaxooti ah ay ka soo carareen dagaalo culus oo ka socda Koonfurta Suudaan. Hay-adda booliska Yurub ee Europol ayaa sheegtay in la burburiyey shabakadii dembiyada dhanka internetka kadib howlgal caalami ah oo la fuliyey. Shan wadan oo Yurub ah, Maraykanka iyo Canada ayaa ka qayb qaatay howlgalkaasi, waxaana la soo saaray ilaa 20 waaran oo shakhsiyaad lagu soo xirayo. Jaamacadda Harvard ayaa sheegtay in go-aanka maamulka Trump uu kaga hor istaagay inay diiwaan geliyaan ardayda caalamiga ah uu yahay midaan sharci ahayn, waxayna ku hanjabaysaa jaamacaddu inay taasi dhibaato weyn u geysan doonto dalka Shiinaha oo arday badan u dira jaamacaddan sare ee Harvard ayaa sidoo kale cambaareeyey tallaabada maamulka Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhaliilay suurtagalnimada in Vatikanka ay martigeliyaan wadahadalada tooska ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sida uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyntiina, laamaha militari ee mas-uulka ka ah isku dubaridka sahayda Gaza ayaa soo saaray warbixin ku saabsan gargaarka la geeyey dhulkaasi. Kooxda iskuduwidda howlaha dowladda ee dhulka la haysto ayaa sheegay in 107 gaari oo ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku leeyihiin, islamarkaana sida gargaar bani-aadantinimo, ay shalay galeen marinka Gaza, iyagoo ka gudbay isgoyska koonfur bari ee Kerem Shalom. Intaasina waxaa inooga dhan qodobada wararka caalamka ee BBC da, Nimcan.
Aad ayay umahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo inala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Haatanna, dhegaystayaal, u diyaar garooba doodda jimcaha ee galabta. Waa hagaag, dhegaystayaal, sida aad la socoteen maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan ama u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dib uga soo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya ciidan beeleedyada Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay ee haddaba dagaalada tani ay dhacayaan, waxaana xusid mudan in ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya maleeshiyaadka beelaha ay 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal kala soo horjeedeen Al-Shabaab. Dadka haddaba dhaliila dowladda ayaa waxay qaarkood ku doodayaan in howlgallada, qorshaynta iyo weliba taageerada ay ciidamadaasi ka helaan dhinaca dowladda ay waxyaabo badan ka qaldan yihiin. Maxaa keenay haddaba in deegaano la qabsado haddana laga soo baxo? Maxaase waxaa kale oo aynu doodda tan ku fiirin doonaa sababaha muddo sannado ah looga adkaan layahay Al-Shabaab. Doodda ayaynu ku eegi doonaa sidoo kale mustaqbalka ciidamada Macawisleyda. Barnaamijka doodda jimcaha ee galabta waxaa igala qayb qaadanaya Xildhibaan Cumar Xaashi oo isagoo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah ergeyga madaxweynaha ee arrimaha xasilinta u qaabilsan. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo Kaboole lagu naanayso oo.
Oo isagu ah khabiir arrimaha amniga ka faallooda. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, akhyaaray, kusoo dhawaada BBC ee doodda Jimcaha.
Waan dhownahay, Nimcaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tihiin. Doodaynu gudagelaynaa. Waxaan rabaa bal si guud horta in aynu u qiimayno xaaladdu sida ay tahay iyo dagaalada dhowaanihii u dambeeyey halkaasi ka soo cusboonaaday. Khabiir arrimaha amniga ka faallooda Axmed Kaboole ayaan siinayaa bal hadda aragtidiisa inuu ka warbixiyo.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan horta waxuu soo socday muddo hadda 17 sano ah, hadda meel ayuu soo joogay. Waxaa jirtay 2010-kii marar Al-Shabaab iyo ay ka dagaalamayeen caasimadda gudaheeda. Ugu dambeyn 2022-kii madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaal oo lagu magac daray Black Lion. Wuxuu ka bilowday Beledweyne, inkastoo uu qaabka uu ku bilowda uu ka bedelnaayey maaragtay qorshe dowladeed iyo mid beesha caalamka iyo Midowga Africa ee la ogyihiin oo ka bedelneed oo ka dhalatay ciil iyo cara ka timid bulshada iyo qaraxyadii. Guulo badana dowladda runtii gaartay oo early stage guulo noqon karay, laakiin waxaad moodaa wax kastoo gadaal ka hadlaayba ama iska bedelayba in guulihii la gaaray aan dowladdu sii adkaysanin, aysan sii haysanin positionadii ay kala wareegtay Al-Shabaab. Kabacdina Al-Shabaab ama ay deegaanadii soo qabsadeen, meeshaasna aa mooday dowladda awooddeeda inay ku daciiftay. Dagaalkuna hadda sida ay u socdaa, iyadoo gacanta hadda Al-Shabaab iyo ay u dhexaysa, dagaaladu ay udhexeeyaan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Marka taas waxaa loo fasiro karaa ciidamadii dowladda miyaa awooddii? Su-aalaha laiska weydiinaya waxay tahay, aawe ciidamadii dowladda miya? Maxaa ku dhacay? Ma chainkii dowladdii isku xirkoodii hallaabay? Ma awooddii dowladda hallaawday? Ma siyaasadii la dagaalanka Al-Shabaab ayaa isbedelay? Maxaa dadka deegaanka keliya ku reebay inay Al-Shabaab la dagaalamaan? Waa su-aal runtii u baahan in la isweydiiyo.
Waa hagaag. Su-aalahaas intaynaan u gudagelin, Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey ayaan isagana rabaa hadalka inaan siiyo. Sidee adiga kula muuqataa waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka socda iyo guud ahaan howlgalka Macawisleyda ee ka dhanka Al-Shabaab?
Abu, waa mahadsan tahay. Ninka qabiilkaa sheegay, saaxiibkii Xildhibaan Cumarna waa salaama. Tahay intuu qabiilka sheegay ku dhan tahay, waa sax waaye. Waxaa daciifay oo meesha
Xildhibaan, mana maqashaa?
Waa si fiican.
Ha, Xildhibaan Gurey, ku soco hadduu khadku kuu soo laabtay.
Waxaan qiyaas ahay waa lahaada meel fogoo baadiyan jooga hadday tiro. Marka waxaan qiyaasaa qabiilkaa sheegay hadda sida saxda ah, waxaan qiyaasaa inay meesha ka baxday awooddii militariga dowladda Soomaaliya inuu meesha ka baxay ama uu daciifay ayaan qiyaasaa. Sababahana waxaan anaga ku macnayn karnaa inay tahay sababa maamulka xaggiisa ah ama dhinaca dowladda ka yimid. Ma umalaynayo askariga haddii uu ama askarta dowladda oo qanacsan oo nidaamka qanacsanaanta ay mataqaana ay og ka tahay inaan Shabaab ka adkaan karin iyo dad isleeyahay ka adkaan karin qiyaasa. Marka waxaan qiyaasaa inay ku timid sababa dhinaca dowladda ah iyo saraakiisha maamuleysay ayay ka timid aan qiyaasaa inay daciifto awooddii ciidamada Soomaaliya.
Waa garta. Xildhibaan Cumar Xaashi baan rabaa markaan hadalka inaan siiyo. Xildhibaan, waxaa tahay sidoo kale ergeyga madaxweynaha arrimaha xasilinta u qaabilsan. Waxaa dabcan eedeymo ayaa laidiin soo jeedinayaa oo ah dhinaca maamulka in ay wax ka qaldan yihiin. Ma ku muuqataa adiga midaasi?
Nimcaan iyo saaxiibkay Xildhibaan Gurey iyo khabiirka wayna wada salaamaya iyo dhammaan bahda BBC. Siduu sheegay khabiirka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa markay 2022-dii ahayd waxay cilaabiyeen la dagaalanka argagixisada, in deegaanada Al-Shabaab haysata in la xoreeya. Qorshaa la dejiyey, resourcekii iyo dhaqaalihii loogu talagalay baa la diyaariyey. Intii la howlgelinba waxaa bilaabatay bulshadii reer Hiiraan inay is abaabuleen, ay iyagiiba, maxaa la dhihi jirsay, ay dagaal ay la galeen Shabaab oo halkaas guulo badan ay kasoo hoyday. Dowladdana markeedii waa la iswaafajiyey dagaalkii ay bilaabeen community defense forceski ama qabaa'iladii iyo qorshihii dowladda waa la iswaafajiyey. Xafiiska amniga qaranka qorshuu dejiyey.
Qorshaha lagu howlgalaya ilaa hadda lagu howlgalaa ku dhowaad 3 sano. Waxaana in la xuso mudan, 3daas sano ku dhowaadkaas waxaa la gaaray guulo badan, ha noqota Shabeellada Dhexe mise ha noqota Hiiraan. Dhul baaxad aada u weyn ayaa la xoreeyey oo la isku furay, khawaariij badanaa la laayay, qaar badanaa is soo dhiibeen.
Laakiin laakiin weli guul muuqata lagama gaadhin, soo maha, sanada kadib, xildhibaane?
Marka intaasoo dhan waxay tusinaysaa Waa laga gaaray, meelo fiican baa laga gaaray.
Waa jirtaa in deegaano la qabsaday, laakiin soo kuma muuqato in dib looga soo baxay haddana? Waa tahay, waa ka soconaynaa, waa ku soo laaban doonaa Xildhibaan Cumar Xaashi oo sidoo kale ah.
La xoreeyey muddadii labada sana gudahood.
Waa tahay, xildhibaane, waxaan filayaa codkaagu inuu naga go'ay. Su-aasha aan ku weydiiyey haddii aad ku soo laabato, ma kuu muuqataa adiga horumar?
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
In laga sameeyey muuqda oo la taaban karo dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey lagula jiro Al-Shabaab?
Muddada Waxaa meelaha hadda aan hata xildhibaanka saaxiibkii uu ku sugan yahay, Muqokori ay kamid tahay, waa meelaha la xoreeyey muddada labada sana dhexdoodii oo xasilin laga sameeyey ayoo laga yegleelay nidaamkii xasilinta. Xasilinta waa in meeshii amni loo helaa, waa in maxaa la dhihi jiray maamul local ama maamul hoose laga dhisaa, waa in adeegyadii bulshada laga hirgeliyaa, waa in dib u heshiisiin iyo wacyigelin laga furaa, waa in dhaqaalo loo abuuraa. Marka xasilintaas meelo badana laga sameeyey oo Hirshabelle, maamulkaas Hirshabelle ay khuseysa, waana meesha hadda uu ku sugan yahay kamid ah meelaha laga gaaray horumarkaas.
Waa tahay. Axmed Kaboole, doodda xildhibaanka adigu maxaad ka qabtaa?
Runtii hadda xildhibaanka hadeerta wax maaragtay oo khilaafsan ma jirto doodeenna, laakiin sida guud waxaan isku wada waafaqsannaha waxay tahay in dib u dhac u yimid dardartii iyo dagaalkii lagu bilaabo 2022-kii, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho ha joogeen ama gobollada ha joogeen, gurmadka ay meel kasta iskaga yimaadeen. Al-Shabaab aan isleenahay markii la qiimeeyo awoodooda, marka laga reebo gobollada ay haystaan oo Jubbooyinka, in dhaawac fiican la gaarsiiyey, deegaano badan dib looga qabsaday oo dhankan Mudug dagaal ka socday, dhanka Galgaduud dagaal ka socday, dhanka Hiiraan dagaal ka socday, yacni ay haysteen frontlines badan ku furnaayeen. Waxaad moodaa inay hadda aysan waxaasu jirinin. Taasu marka laftirkeeda dadkii ama falanqeeya noqo ama qof xaaladda la socda noqo, waxaa isweydiinaysaa maxaa ku dhacay dowladda, update ma aysanna siinin. Qaraxyaa dhacay, ciidamo badan oo runtii qiimo lah ayaa deegaanadaas ku baxay, dad badan oo qiilamadaas odayaalaha ku baxay oo Hagar oo ku jiro oo Sulnuug oo ku jiro oo rag badan ay ku jiraan. Marka xildhibaanada iyo dadka madaxda hadeertaan runtii dooda ku jira waa dadkii dowladda kamid ahay, waa la taliyihii meesha waxaa jooga dhanka xasilinta. Waxa iska bedelay ma faham la'aan ayaa jirta? Hadda kasoo qaadoo kaleeto, waxaa laleeyahay ciidamada waxaa lagu weeraray Aadan Yabaal, waxaa lagu weeraray Coos Weyne, waxaa lagu weeraray deegaano badan, saraakiil badan ayaa lagu waayey. Mar kastoo marka wax dhacaan, tillaabada la qaado ma ahan tillaabo laga fiirsaday ee waa tillaabo lagu bedelo hogaanka markaas meesha jooga, ama taliyaha nabad sugidda la bedelaa ama wasiirka la bedelaa. Dhibaatada ma ayagay ka taagan tahay?
Ma faham la-aan dagaalkaa jirta?
Maxay kula tahay marka adiga?
Dagaalamaynaa. Marka arrimahaasaan isleeyahay weli waxay u baahan yihiin in faham laga siiyo, khaladaadkuna meelahaasuu ka jiraa in la fahmo oo aan weli caddayn.
Waa tahay, Xildhibaan Guray haddii uu khadka ku soo laabtay, isagaan rabaa markan inaan hadalka siiyo. Xildhibaane, dagaalku ma ahayn markii koowaad. Waa tahay, Xildhibaan Guray inaanu khadka kusoo laaban ayay. Okay, xildhibaane, mudduu socdaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, macawisleyda oo sidoo kalena garab siinaya ciidamada dowladda, gaar ahaan 3dii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladdu ay ku dhawaaqday duulaan Al-Shabaab ka dhan ah. Haddana weli guul muuqata oo laga gaadhay ilaa iyo hadda ma jirto. Sida xildhibaanka ka horreeyey, waa falanqeeyaha ka horreeyey Kaboole uu qabana, arrimo badan ayaa qaldan oo diidan hor socoshada in guul rasmiya laga gaadho Al-Shabaab. Adiga maxay kula tahay waxyaabaha hortaagan ee kuu muuqda?
Waa mahadsantahay. Horta marka hore waxaa la rabaa in la fahmo, annagoo dowladda waxaan is leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgiiba dagaalka Shabaab meel fiican uu ka istaagay, waa lala diray Shabaabka, xoog badanaa la geliyey, waqti badanaa la geliyey, meel fiican ayuu gaarsiiyey madaxweynaha. Waxaan qiyaasaa sababaha marka keenay madaxweynaha asagoo talada ay meel fiican u marayso ayuu madaxweynaha dib usoo laabtay. Marka guulihii hore ma diidanin in dowladda guuli hore gaartay, laakiin maanta xaggee ku sugannahay? Maanta waxaan ku sugannahay in dowladda 2 sano ka hor la qabtay, ay kamid tahay Aadan Yabaal, in maanta dib looga baxay ama dowladda dib ay u qaaatay ama dib looga qabsadayba. Marka waxaan leenahay maanta ma jirto, ma jirto. Waxaa hadda Aadan Yabaal laga joogaa qabshadeedi, waxaa umaleynaa bisha soo dhaafay 17-kii baa la qabsaday ama 17-keedii, waa muddo bil iyo something ah ayaana wax ciidana ayna ku sugnay aagaas. Marka dowladda waxaa isleeyahay maanta wax shaqo ah oo dowladeed ama ciidanka dowladda oo shaqo ay wadaan ay ku saabsan dagaalanka Shabaab inaysan haynin. Waa ogtahay Shabeellada Hoose waxa ka dhacay, waa ogtahay Shabeellada Dhexe ka dhacay, inay Hiiraan maanta dagaal ka socdaan iyo qeybaha kamida Shabeella inta udhexeyso. Marka waxaa isleeyahay tallaabadii madaxweynuhu uu bilaabay dib uga laabtay, ama arrimo siyaasadeed u laabto ama arrimo maamulada, madaxweynaha waxaa isleeyahay wuu ka gaabiyey. Marka maanta wax haba yaraatee waxaa isleeyahay ma jirto, kaalintii ciidanka militariga Soomaaliya wuu ka maqan yahay.
Waa tahay.
Waxaan rajo ka qabnaa in wasiir cusub la keenay oo saaxiibkay ah oo Fiqi la yidhaahdo, isbedel waa sugaynaa waxa hadda ka dambe insha Allah, laakiin hadda muddo bilo ah ma jiraan kaalintii militariga Soomaaliya meesha uu ka maqan yahay dhammaan.
Waa tahay, waa ku fahmay, aad baa umahadsan tahay Guray, waa ku fahmay. Cumar Xaashi, xildhibaane, ma kuu muuqata adiga kaalintii ciidanka militariga ee dowladdu inuu meesha ka maqan yahay? Xildhibaan Cumar Xaashi, haddii ay maqlayso.
Waa ku maqlaa, mar baa iga yara dhuntay, laakiin si fiican ku maqlaa. Waa maqlayay khabiirka iyo I mean su-aalaha uu soo jeediyey, xildhibaankii iga horreeyey saaxiibkeena oo concernka uu muujiyey. Aniga waxaan leeyahay qorshaha si fiican oo xowli ku socda oo guul laga gaaray ayaa 2 sana iyo bar la gaaray. Ma diideyna in uu dhacay hakad oo technical uuna kusoo toostay waktigii transitionkii, isbedelkii ATMIS iyo AUSSOM ay isku bedelayeen, iyo dowladdu haddee dib u egis ku sameynaysay qorshihii hore oo waxay dhahaan tactical retreat, dib u egis qorshihii hore lagu shaqeynayay. Intaa iyada Shabaab dumaaleysi ay sameynaysay inay ka faa'iidaystay oo meelo qaarkood weerar soo qaadeen. Midda kale waxaa muhiima inaan si fiican u xusna Shabaabka aan la dagaalayna ama dadkan argixisada dad oo qorshaysan oo foolka fool oo la dagaalamaya ciidamada ciidanka xoogga dalka maahan. Dhumaleysi iyo maxaa la dhihi jire, dhabarjebin iyo qorshayaal kale ku dagaalamayaan. Mar walba way guguuraan.
Laakiin xildhibaanka Laakiin xildhibaanka iyo dadka kale idinka soo horjeeda.
meel kale aadaan. Meel ay intay qabsadaan ay haysanayaan ay maamulayaanna ma jirta siday horaan ahaan jirta. Marka isbedelka hadda ahayn waxaa waye niman oo on the run oo marmar qaar meel intay kusoo dhuftaan cararayaan. Dee waana waa qorshaha argixisada ayaa noocaas u dhaqmaan.
Muhiimaddu waxaa waaye ciidankii xoogga dalka iyo ciidamadii beelaha ma isla shaqaynayaan, ma ka go'an tahay in ay dhulka ay sii xoreeyaan, dhulka la xoreyn ay qabsadaan? Taasna qorshay dowladdu u dejisay, qorshihiina in la meelmariyaa muhiim. Aniga dadkii marka hore aaminsanayay Macawisley in la howlgeliy ma ahan, inay caqabada ka imaan karaan, see la yeeli doonaa qorshahooda dambe, ma qabaa'ilada hadhow isdagaali doonaa, iska soo horjeesan doona, waxyaalahaasaan ka fikri jiray. Laakiin markaan arkay guulaha ay keeneen, in at least la garab istaago oo la taakuleeyo oo ciidamada kadibna qorshe loo keeno sidii ciidamada.